Odayaasha iyo waxgaradka beesha Ciise oo la qaatay nabadda guddidii madaxweynaha Somaliland magacaabay oo dhowaan gaadhay deegaanada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulan ku dhex maray Nairobi wasiirka gaashaandhigga Somaliland iyo Cabdirashiid Abwaan ku-xigeenka Firdhiye oo markan mansabdoonka ah dhanka Hargeysa. Turkiga oo war ka soo saaray diyaaradihiisii Soomaaliya iska sheegatay. Wiil badbaadiyey hooyadii iyo laba caruura oo ka yaryar kuwaasoo hirarka baddu qaadeen 4 saacadoodna dabaalanayay sidii uga soo saari lahaaya dowladiisa oo aqoonsatay markan halyeygii sanadka. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogdina, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygare. Aan ku bilaabo. Marco waa wiil yar oo badbaadiyey hooyadii iyo laba caruura oo ka yaryar kadib markii hirarka baddu ay qaadeen caag yar oo ay saarnaayeen oo ah kuwa loogu talagalay xilliga badda in la iskaga yar dawaafo. Hirarka badda ayaa gudaha u geliyey ilaa qiyaastii 5 kilomitir. Dhacdada kadib wiilka ayaa dabaal ku galay badda isagoo in ka badan 4 saacadood dabaalanayay, ugu dambeynna ku guulaystay inuu soo badbaadiyo hooyadii iyo walaalihii. Dhacdadan geesinimada leh ayaa ka dhacday dalka Australia. Dowladda Australia ayaa u aqoonsatay inuu yahay halyeygii sanadka. Turkiga ayaa soo saaray warbixin dhammaystiran iyo waraaq ay ku cadeynayaan markan diyaaradihii lagu arkay hawada sare ee Muqdisho, Soomaaliya, ee dhowaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu sheegtay inay leedahay Soomaaliya, walow uu maalinimadkii shalay ahaa ka laabtay arrintaas. Waxaa Turkigu caddeeyey inaan diyaaradahaas laga lahayn Soomaaliya ee ay yihiin hanti uu iska leeyahay Turkigu. Sidoo kale waxa ay caddeeyeen howlgalka ay halkaa u tageen inuu yahay inuu ka qayb qaadanayo nidaamkooda Turkisom ee ka jira gudaha Muqdisho. Waxaa la xusay inaanay ka reebanayn inay gacan ka geysan karaan diriirta lagula jiro kooxaha xagjirka ee ka dagaalama Soomaaliya, balse aanay jirin mulkiyadeeda iyo meel ay ku wareejiyeen ama si ay ku siiyeen Soomaaliya. Sheegasho kasta oo arrintaa ka timaadaana ay tahay mid aan waxba ka jirin. Soo bixitaanka warkan ayaa qeexaya oo daah qaadaya inaanay suurtagal ahayn in waddan sida Soomaaliya oo kale awoodiisu tahay uu markan heli karo diyaaradaha, sidoo kalena sheegasho kastoo arrintaa ka timaada ay tahay waxba kama jiraan. In dhoweydba xaaladda isaga iyo ninka uu yahay ku-xigeenku ma ahayn mid fiican. Wararka laga soo tabinaya geeskooduna waxa uu ahaa kuwo mowqif ahaan kala durkaya kadib safarkii imashada Xasan Sheikh, dhacdooyinkii kaga dhacay isla madasha, arrimo badan oo qoto dheer oo ka socday gudaha Laascanood oo aan si dhaba looga martigelin isaga, waxbana aan laga weydiinayo, khilaaf huursanaa ayaa dibadda u soo baxay. Abwaan ayaa markan isagu u soo kicitimay halkaa iyo Nairobi oo uu hore ugu sugnaa wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Yuusuf Cali, waxaana la sheegay kulan lasii qorsheeyey oo markan dalabkiisu ka yimid abwaanka iyo koox uu kala dabqaadaysay wasiirka. Doonista abwaankuna markan tahay sidii uu iskaga soo dhiibi lahaa geeska Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena uu uga noqon lahaa aragtidaas hore uu u qaatay, markana uu ugu soo noqon lahaa xayndaabka qarannimada Somaliland. Wadahadalladan ayaa la sheegay in nuxurkoodu yahay abwaanku inuu gorgortan ku jiro. Cabdirashiid ayaa isagu ku caanbaxay marka aynu ka hadlno shakhsi ahaan, marka aynu soo eegno joogitaankiisii Puntland, imashadiisa Laascaanood, gorgortanka marka aynu ka hadlayno inuu yahay nin huud iyo habaar ku qaba dhanka gorgortanka iyo raadinta masabyada kala duwan marka uu fahmi waayo deegaan amase magaalo. Damiciisuse markan waxa uu soo janjeersamay dhanka Hargeysa, Somaliland, si kama dambaysa si uu u helo isdoodoonkiisi baryihii ugu dambeeyey marba jiha la aaday. Kulankan ayay sheegeen dad ka warqabay dhaqdhaqaaqiisu marka hore inuu ahaa mid qorshaysan inta aanu imanin abwaanku Nairobi, oo dhaqdhaqaaqiisu uu soo bilaabmay isagoo aan kasoo bixin gudaha Laascanood, markana uu ku hubaysan yahay doonisyo kala duwan, sida inuu sido tabashooyin togan iyo kuwo taban oo ka jira beriga Sanaag marka laga hadlayo Somaliland, hirgelimaha arrimahaas iyo inuu isagu wakiil uga noqdo dowladda Somaliland, markana lagu garab galo, guud ahaana uu kasoo goosto sistamkii uu halkaa ka yabyabay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inaanu ahayn mid soconaya. Mid ka mid a beelihii ku dirirayay galbeedka Somaliland, gaar ahaan beesha Ciise oo ay hadleen haldoorkeedu, ayaa sheegtay inay nabadgelyo diyaar u yihiin haddii ay helayaan nabadgelyo, cid kastaoo nabadgelyada ka shaqaynaysana ay kala shaqaynayaan oo ay diyaar u yihiin.
Inay nabadgelyada kala shaqeeyaan, taasina aanay ahayn mid iyaga xilligan marti looga yahay ee ay tahay arrin si daruuriya ay ugu khasban yihiin, dalka iyo dadkuna ay yihiin Somaliland. Wararka ka imanaya dibadda ee sheegashooyinkuna aanay waxba suurtagal ka ahayn, halkana Somaliland looga taliyay aan meel kale looga talin. Hadalkoodu wuxuu daaranaa iska fogeynta eedo beryihii ugu dambeeyey hawada siyaabo kala duwan ugu faafay oo ay qayb ka tahay inay jiraan gacmo kale oo soo galay dadka deegaankaas, gaar ahaan markaynu ka hadlayno Ciise oosha kale dhinac marka la iska dhigo oo markan u muuqanaysay inay helayaan gurmadyo kala duwan oo ka imanaya sida dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, tan oo ahayd faragelin markan xiisadda iyo xaaladda lagu sii murginayo. Waxayse sheegeen wararka waxba inaanay ka jirin, haddii ay ka jireenna dowladda looga baahan yahay inay caddayso, cid kastoo dibadda ka imanaysana dowladdu difaacdo, balse dadka deegaanku ay diyaar u yihiin nabadgeliyo wada noolaasho, geeskoodana ay dhigayaan qoryaha, balse loo baahan yahay dowladdu inay damaanad qaado in nabadgelyo buuxda la helayo. Waxa ay ka qabaan in nabadgelyo la helaana aanay jirin ee iyagu diyaar u yihiin. Warkan ayaa marka loo eego dhanka naruurada iyo wanaagga muujinaya tallaabooyinka xasiloon ee loo qaaday dhanka horumarka nabadgelyada iyo weliba dadaalada wax ku oolka ee ay markan gaadheen guddidii nabadgelyada ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Daraad ayuunbay ahayd markii uu gaadhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo wufuud kale oo uu hogaaminayo oo ay xubno ka yihiin guddidaasi. Waxaanay u muuqataa tallaabooyinkii u horreeyay hadda inay soo ifbaxayaan. Waynu eegi doonaa, khayrna waa u filaynaa inay kasoo baxaan shirarka dambe iyo kulamada dambe ee beelaha kale ee iyaguna lala kulmi doono ee guddidu ay sarki doonaan.
In xabaddii la joojiyo, ciidamada jabhadahay sor fadhiyana la kala qaado, waan la qaadanay kelmaddaa, waan la qaadanay.
Nabad cid igala shaqaysa haddaan helo, diyaar baanu ahay, waan ka shaqaynaya.
Dadkana waa shacab reer Somaliland weeye. Meel kale oo laga xukumay iyo meel kale oo dhegtooda ku soo dhacday ma jirto. Waxaan u sheegaynaa tuhunno badan oo iyo sheekooyin badan oo aan dad waddankaba joogin meelaha ka hadlaya waan maqalla, nama khusayso. Shacabkani wuxuu uga baahan yahay dowladdiisa inuu u taliyo. Taana waxaan gaadhsiinaynaa xukuumadda, waxaanu sheegaynaa wasiirkayaga iyo xukuumaddii qarankan dooranay ee Cabdilaahi Cirro hogaaminayey. Waxaanu sheegaynaa kuwii dhintay iyo kuwii nooliba gurmad bay u baahan yihiin. Khalqi badan oo tiradooda Ilaahay yaqaanaa soo barakacay, jooga daadsan, baradoodii ka yimid, waxay basar ugu noolaayeen oo dhan ka yimiday, bartoodii waayey. Dadkani gurmad dawliyuu u baahan yahay. Ta lagu kala kaxaynayo ee lagu kala qaadayo ee dhiig joojinta maanta ah waxaa inay daba taagnaato oy timaaddo looga baahan yahay. Gurmad qaran baa loo baahan yahay oo dadkaa dhibaatooyinku soo gaadheen dee loogu gurmado ayaa loo baahan yahay. Guryahoogii iyo degaankoogii wixii kuwii ka soo qaxayna in la geeyaa loo baahan yahay. Kuwii dhintay in loo ay u tacsiyeeyaan, tacsiid baan iyagana ka rabnaa. Dee dadkoogii baa dhintay, hadday iyagu isku dhinteen iyo haddayn dawladda aan sheegaynaaba gacanteeda ay ku dhintaanba, waa dadkeygii oo dhintay. Dawladda dadkana waa shacab reer Somaliland weeye. Meel kale oo laga xukumay iyo meel kale oo dhegtooda ku soo dhacday ma jirto. Waxaan u sheegaynaa tuhunno badan oo iyo sheekooyin badan oo aan dad waddankaba joogin meelaha ka hadlaya waan maqalla, nama khusayso. Shacabkani wuxuu uga baahan yahay dowladdiisa inuu u taliyo. Waan la qaadanay inaan ciidamada la kala qaado ishor fadhiya isdulkuudaday, xabad joojintaa waan la qaadanay. Xalka kalena dee cuqaashii iyo waxgaradkii iyo salaadiintii iyo wuxuu u yaallaa waxgaradku u yaallaa kaasi. Waxa hadda halka dabasha waxaan kula qaadanay in ciidanka kalena dul fadhiyana lanaga qaado, kaayagii hor fadhiyana aan soo qaadno. Kelmaddaabaan ka ayaan kala qorannay.
Dawladda timiday ee nabadda sida, nabad col ku doorsan maayo anugu. Nabad cid igala shaqaysa haddaan helo, diyaar baanu ahay, waan ka shaqaynaya. Nabad meel ayna oolin nololima taallo, col ku doorsan maayo. Xukuumaddana wanaga geedka ku wada hadallaye, wixii aan ku wada hadallay iyaan ka rabaa inay ii gaadhsiiso sidii aan ku heshiinay, inay sidaa ay leedahay inay u dhammaystirto. Ti hadday iga maqantay, iga gubatay, layga gubay, haddii ciidan layga dul qaado, diyaar baanu ahay.
Wixii canaan lays odhanayay horay baan isku nidhi, hadda iyo dan weeye waxaan ka hadlaynay. Ta u horraysa Nabadgelyadii aan weynay ficilkiisii ay ka dhabaynayso mustacid baan ku nahay, waannu oggol nahay, waan qaadannay. Haddii ay fulinayso canaanin iyo cod wixii noo aan garannay ee maxaan ku dhahdaa macquul ahaa waan ku nidhi dawladda. Waxase ay tahay iminka haddii maxaan ku dhahaa dawladdu ay fulinayso ammaanka daabaanad qaadayso, dhanka iyaga waa lanaga helayo, waan ka fulinaynaa, waan ka fulinayna.